Barnaamijka Raadraac oo xilligan kale aad kala socotaan Telefishinka Qaranka Soomaaliya, xaruntiisa dhexe Muqdisho. Daawadayaal, barnaamijka waxaan ku eegnaa hadba mawduucyada ama waxyaabaha maalintaasi ama toddobaadkaasi taagan kuwooda ugu waaweyn. Waxaan caawa barnaamijka oga doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa furay shirweynaha garsoorka, waa horumarinta garsoorka dalka, oo maanta Muqdisho ka furmay. Shirkaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyo oo looga hadlayo arrimaha garsoorka iyo cadaaladda. Wuxuuna madaxweynaha uu sheegay in la taagan yahay xilligii garsoorka si hufan wax loogu bedeli lahaa, islamarkaana horumarin loogu sameyn lahaa bahda cadaaladda. Wuxuuna sidoo kale bogaadin u diray bahda garsoorka dalka Soomaaliya oo uu sheegay inay ka mid yihiin dadka ee waxyaabaha waaweyn ugu qabtay sanadkii lasoo dhaafay dalka Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeedba, xukunno waaweynna waddanka ka sameeyey oo wax ku ool ah. Wuxuu dhinac kale sheegay inaan mataqaanaa la aqbali doonin in cadaalad darro qof Soomaaliya uu weli tirsanayo waqtigan la joogo. Barnaamijka ayaa qayb kamid ah khudbaddii madaxweynaha ayaan ku eegi doonaa. Waxaan sidoo kale barnaamijka ku eegi doonaa xagee maraya howlgalladii waddanka ka socday ee lagu xoreynayay khawaariijta, ee taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo fariin u diray ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo madaxa qaranka ayaa barnaamijka qayb ka mid ah aadna ku daawan doontaan. Waxaana barnaamijka ku eegi doonaa ururka haweenka gobolka Banaadir waxa ay wadaan dardar aada u xoogan oo arrimaha ku saabsan taabgelinta iyo sidoo kale waxyaabaa la xiriira garabsiinta ciidamada qalabka sida Soomaaliya dhinacyadooda kala duwan. Waxaana lagu xasuustaa wejiga koowaad ee dagaalka ee laga xoreeyey Soomaaliya qeybo fara badan oo ka mid ah, oo ay ka mid tahay degmooyin qaarkood 16 sano khawaariijtu ay haysatay, inay haweenka Soomaaliyeed ay ka ahaayeen door muhiima ama 90% bay ahaayeen awooddii lagu burburiyey khawaariijta, iyagoona ka dawaday saadka ciidamada qalabka sida Soomaaliya. Waxaan si gaar u eegi doonaa haweenka gobolka Banaadir oo dadaal weyn ka wada arrimahaas ayaan barnaamij ku eegi doonaa. Gaar ahaan arrimahaas waxaa stuudiga ila joogo caawa wareysi dhinacyo badan taaban doona la yeelan doonaa gudoomiyaha haweenka gobolka Banaadir, Maama Jawaahir Baarqab, oo stuudiga ila joogto, oo ayadoo todobaadadii ugu dambeeyey iyo kor horeba waday waxyaabaha la xiriira saadka qalalan ee ciidamada qalabka sida Soomaaliya la siinayo ama loo geenayo, loogu geenayo goobahooda ayay ku sugan yihiin ama ay dagaalada ka wadaan ama furmaha ay dagaalada xilligan ka wadaan ayaan barnaamijka uga doonaa. Waxaa si gaar ugu eegi doonaa toddobaadka ugu dambeeyey waxay wadeen horumarin ayay wax ku sameynayeen saadka qalalan ee ciidamada qalabka sida Soomaaliya ay geeyaan, iyagoo sanadka hore waxyaabihii geeyeen waxyaabo ka waaweyn kusii daray adeegyadii ciidamada qalabka sida Soomaaliya ay siinayeen. Haddaba waxaa weydiina mudan halkee ka keenaan hantida ay waxaas ku sameynayaan ayaan su-aalo ka mid tahay ayaan barnaamij ku weydiin doonaa. Iyo sidoo kale hadda shacabka Soomaaliyeed maxaa looga baahan yahay maadaama qeybo ka mid ah khawaariijtu ee waddanka weli ay joogaan, sidaasa loogu gudbi karaa meelaha ay hadda joogaan iyo sidii dadka Soomaaliyeedba ay nabad waarta u wada heli lahaayeen. Guud ahaan barnaamijka qodobadaas ayaan ku eegi doonaa. Mar kale ku soo dhawaada barnaamijka Raadraac. Daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa furay shirka waa horumarinta garsoorka iyo cadaaladda Soomaaliya oo maantay Muqdisho ka furmay. Haddaba shirkaasi waxaa soo qabanqaabiyey Wasaaradda Cadaaladda iyo Garsoorka Soomaaliya oo wasiirka yahay Wasiir Xasan Macalin. Waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda uu halkaasi ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa. Wareysigan stuudiyaha usoo laaban doonaa. Ha yeeshee markaan aan ku bilaabana barnaamijka qayb ka mid a khudbaddii uu halkaasi ka jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo kaga hadlayay horumarinta garsoorka dalka.
Calaa rasuulillaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Aada iyo aad ayay u mahadsan tahay bahda garsoorka, wasiirka, guddoomiyaha maxkamadda sare iyo dhammaan muxuu ahay bahda garsoorka. Aada iyo aad ayaan u bogaadinayaa uguna mahad celinayaa dadaalka sare iyo dadaalka maxaanku raha dheeraadka ah oo ay geliyeen dalkan cadaaladiisa guud ahaan iyo garsoorka si gaar ah sidii ay u dhaqangeli lahaayeen, u guuleysa lahaayeen. Waa run, garsoorka iyo cadaaladda guud ahaanba dalkani waayo dambe oo aada iyo aada u dhib badan ayay soo mareen, iyo waayo horo xataa si uun dee aada iyo aad doodo badan iyo eedo badan looga qabay ay jireen, laakiin waaba waabuu ka darnaaye waaba lasoo maray. Sida hadda guddoomiyaha maxkamadda sare uu sheegay, garsoorba aanu jirin oo aanba muxuu ahay magaca garsoorkuba uu meesha ka maqan yahayoo maxkamad la aadaaba aanay jirin. Xeerkeennii xeer dhaqameedka ahay uun aan ku noolayn oo aan ku kala badbaadnay in badan oo ka mid ah. Hase yeeshee dunida casriga ah waxay u baahan tahay inay hesho garsoor casri ah oo ku salaysan dadkaasi loo garsoorayahay habnololeedkooda, diintooda, dhaqankooda, Yacni dhulkooda waxooda ku salaysan oo aan meel kale laga soo minguurin. Kaasina wuxuu ku imaan karaa sida hadda wasiirku iyo ay ka hadlayeen, dadka cadaaladda iyo garsoorka ku mashquulsanay in ay si hoose inta u fadhiistaan, dooda ka galaan, hay-adaha kale ee dowladdana ay la galaan, kadibna meeshaas uu ka soo baxo nidaam sharciyeed oo lagu wada midaysan yahay, laguna heshiis yahay. Casriyeyntuna aad iyo aad ayay muhiim tahay, shaqadana waa xaqiijisaa, waa fududaysaa, khaladaadka oo dadka bini aadamka ka dhex dhaca in badan oo ka mid ana waa yaraysaa, lianna qalabka hadda laga hadlaya casriga ah marka la isticmaalahi waxaa yaraanayo ka been sheegidda iyo raad tirtiridda, raadka la tirtiro. Maalin haddii systemkaas wax la geliyey, qofkii geliyey, qofkii ka bedelay, qofkii wax ku daray oo dhan hadduu soo saarayo wax badan oo khaladaad oo dadka caadiga ah ka dhaca wey. Waxaa markaa casriyeynta garsoorka muhiimadeeda ayay leedahay. Inta kale dee warbixinadii lagu bixiyey tadawurka sanad walba iyo sida ay muxuu ahaay dadka Soomaaliyeedna ugu soo kalsoonaanayaan inay soo aadaan garsoorka oo ay usoo xukun doontaan. Dunida maanta casriga haleyska aada maqasheen ee ahaa Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la ah. Heshiisiinta iyo heshiis ahaanshaha dadku garsoor la-aan wax waara ma noqon karaan. Odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka, indheer garadka inta isku tagaan dad ishaysta in ay maslaxaan oo aanayba inay soo dacwoodaan aanay u baahan waa laga yaaba, oo ay maslaxaan yidhahdaan oo sidaanaad dantiina ku jirta aqbala, dadkuna ay aqbalaan, oo kii gar darnaana walaalo iga raalli ah, kii kale uu yiraa, kii gar lahaana isna uu kii kaleba waa ku cafiyey inuu yiraa ay suurtagal tahay oo meeshaasi ay. Laakiin haddii midi oo wixii dadka la qumanaay ama qaanuunka iyo shareecada ku qumanaay ee loo sheegay uu qaadan waayo, see la yeelaa? Waxaan xasuustaa waagii anigu intaan da' yaraay nidaamkii dalka soo maray, maxaan ku irahda, shareecada islaam, tatbiiq shareecat lislaamiya, qudaada qaadiyaadaa jiray oo arrimaha shareecada iyo shareecada dadka. Aniga magaalada aan ku noolaay degma ma ahayn, magaalo yar ahayd, qaadiyaa ka jiray, shareecada islaamka ka jirta, sharci kaleba kama jirinba. Qaadigaasaa loo dacwoon jiray. Qaadiga marka dadku soo dacwoodaan inta badan wuxuu dhihi jiray, wuxuu u diri jiray dadka, yaa adiga, yaa nabadoonku, adiga yaa nabadoonku, nabadoonada intuu u yar dhihi jiray dadkaana soo heshiisiyo. Haddii soo heshiisiiyaan ay keenaanna, buugga maxkamaddaa lagu qorayaa wixii lagu soo heshiisiyey iyo inay aqbaleen oo ayaguna ay saxiixaan oo nabadoonkiina uu saxiixay odagii, qadiyaddii dacwadana meesha ay ku dhammaatay iyo kala sheegashada. Haddii ay heshiin waayaan oo ay soo heshii kari waayaan nabadoonnadii iyo dadkii wanaagga ka talinayey, way soo celinaysa qaadiga u keenan, dadkii waa soo heshiin weynay, sidaanayna kusoo heshiisiin weynay. Qaadigu markaasuu gelayaa, sidaa maxaanku irahdaye shareecada u qabtana uu ku kala xukumayaa. Xukunkii qaadiga uu riday iyo xukunkii ay nabadoonnada soo rideen ay keeneen maxkamadda ee maxkamadda laga diiwaan geliyey, fulintooda isku si waayo, isku si aa loo fulinayaa oo booliiskii markaa joogay ama ilaaladii markaa joogtay ee ay u fulinaysay. Ilaaladu inta badan markaa qaadigaasay la shaqayn jirtay, ilaalaa la dhihi jiray. Hadda waa ciidankaas ma jiro, booliiska Soomaaliyada lagu wareejiyey, ka wada mid noqdeen. Hadda marka sida hadda laga dhawaajiyey, nolosha casriga ee dowladnimada shaqo kastoo la qabanayahay waa in takhasusaad ay leedahay. Takhasusaadka shaqooyinka qaarna waa ogolnahay, qaarna ma ogolin. Dhaqaatiirta waa ogolnahay, dhakhtarka indhaha, dhakhtarka maxaanku idhahdaa oorku jirka, dhakhtarka lafaha, dhakhtarka yaan dhahnaa, takhasusaaday kala leeyihin. Kii indhaha kaalay lafaha kab ma dhahno. Shaqo kasta oo nolosha khusaysahay sidaasay u baahan tahay in qof takhasus ah, yani mutakhasis ku ah hawshaas, xeel dheere ah, si gaara u bartay, ku celceliskeedii iyo qabashadeedii khibrad ku abuurtay inuu shaqada qabto. Sidaas daraaddeed, sida hadda laga wada dhawaajiyo kulli, waxaa la yidhaha dacwadda booliiska kasoo bilaabato, booliiska kasoo bilaabato. Marka midda ugu horeysa waa midda hadda laga hadlayo, booliiska lafsadiisa takhasusaadkiisii, in wax sidii hore booliis iska caadi ah oo guud ahaan iyo xoogaa CID da iyo booliiska obiga sida wax loogu qoray iyo maxaan ku dhaha waxyaalo yaryaraa booliiska. Booliiska maanta waa bedelmay, booliis garsoorka u gaar ahaa jira ah.
Yaa jiraya booliis, maxaanku irahday, maaliyadda iyo, maxaanku irahday, dhaqanka maaliyadeed ee dalka ka jira iyo ilaalinta hantida dowladda, booliis takhasuskiisu yaa u gaara yaa jiraya haddii alla yidhaah. Booliiskii caadiga ahaa ee baarista dembiyada iyo dabagalka dembiyada iyo, maxaanku irahda, sidiisu u jiraya. Kii ka hortagga faldembiyadyada argagixisada iyo wixii ka hortagayna waa jiraya. Saas daraadeed booliiska Soomaaliyeed waxaan rabnaa inuu mustaqbalka dhow takhasusaadkaas inuu kala joogo, oo nin iska askari booliis oo maalinna saldhigga oobigiisa joogo wax ka qoro, maalinta dambena baaro noqdo oo wax soo baaro, maalinta ku xigtana inuu, muxuu ahay, taga meesha finansiga, ilaalinta canshuuraha iyo ka qayb gala, oo inaanay jirin ee takhasusaadkaas. Sidoo kale garsoorka lafsadiisa, adduunyada qarniga 21aad iyo wixii la mid iyo waxaa soo kordhay dembiyo aan qarniga hore jirin, aan la aqooninba, oo aan leanna wax howlo hab nololeed aanan jirin yaa soo kordhay. Hab nololeedkaas aan jirin markuu soo kordhana dembiyadiisana wuu la imaanayaa sida wanaaggaba u wato ula imaanayo oo loo soo kordhiyey. Sidaas daraaddeed garsoorku lafsadiisu waa inuu marka takhasusaadkaas la haystaa. Garsoorihii guriga cariishkaa la isku haystay iyo daarta dhowrka milyan joogto la isku haystay iyo beerta iyo, maxaanku irahday, dilka qof la dilay, mid la daqray, mid, maxaanku irahday, hanti dowladeed oo la dhacay, dad la dhacay, mid, maxaanku irahday, qaaticu dariiq oo jidka taagnaay, maxaanku irahday, mid oo lacagta dadka ku xada internetka oo cyber security iyo waxa inta ka shaqeeya lacagta qofka asoo iska jooga accountkiisii lacagaha kala baxa ama mobilkiisa kala baxa ama xogta, muxuu ahay, jabsada ee xogta ama mid gaar ah aata ama midda publica dowladda, waxaasoo dhan isku hal garsoore ma wada xukumi karo. Marka garsoorka lafsadiisa waa leeyahay in la sii xoojiyo takhasusaadkaas, oo ninka garsooraha lafsadiisa waxa uu ka garsoorayaa inuu xeel dheere ku yahay wax uu aada u yaqaano oo barasho ahaanna, takhasus ahaanna soo bartay, khibrad ahaanna uu ka shaqeeyo, ku celceliyo, ku noqnoqday oo ka shaqeeyo inay ahaadaan. Marka nolosha maanta sidaas ayay u tahay. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana amuuraha ay jeceshahay inay aragto ama ay ku haminaysahay waa amuurahaas, in shaqo kastaahi, yani shaqo tadqiin oo si fiican loo lafaruugay ama dadka hayaahi ay, maxaanku yidhahdaa, ay ka shaqayn karaan inay ahaato ayaa la rabaa. Sidaas daraaddeed waxqabadka garsoorka ee hore u soo kacay waa dhab, haddana wax badan ayaa u dhiman oo aan rabnaa in kor loo qaado. Waxyaabaha laga cawday waxaa ka mid ah miisaaniyadda garsoorka. Dabcan annaga miisaaniyaddeena iska wada yar, dalku miisaaniyad ahaan, dakhli ahaan waa kooban tahay, ilaheenna dakhliga naga soo galaa kooban, dakhliga aan qaadnahay sida loo qaado lafsadeeda ayaa kooban, oo maxaanku yidhahdaa, ma qaadno adduunyada iyo dowladaha adduunka sida ay dakhliga u qaadaan. Bulshada Bariga Africa ama East Africa Community waxa la yidhahaan dhawaan ku biiray, canshuuraad hab canshuureed ay leedahay. Soomaaliya mar kasta meesha ugu hooseysa ugu jirtaa haddii la qiimeeyo sida uu suuqaasi iyo dadka joogahay cashuurahooda, nidaamka cashuuraha sida uu yahay. Dabcan mid waa mid duruufteenna aa kalifaysa oo dhaqaalaheenna iyo dadkeenna iyo soo kabashadeenna oo weli aada u hooseyso way kalifay. Taasi waxay tilmaamay in cashuurahuna ay hooseeyaan. Laakiin midda kale oo taas ka sii weyn waxay tahay garaad yaraanta ama faham yarida dadkeenna, faham yarida cashuurta iyo micnaha ay leedahay iyo muhiimadda ay leedahay aanay fahamsanayn, oo kuwa qaarkood oo aan cashuurtaba ayaga laga qaadayn, isaga ma aha waxa lacagta cashuurta laga rabo, ayaa haddana wuxuu taagan yahay waana la dhacaya, waana la dilaya, waana la yeelayaa. Cashuur bixiyuhu waa muwaadinka Soomaaliyeed. Mar kasta qofka Soomaaliga ee shaksiga ah ayaa cashuurta bixiya. Muxuu ahaay, shirkadaha iyo ganacsiga iyo waxa ma bixiyaan cashuurta, qofkaasaa bixiya. Dhaladaas biyaha uu cabayo ayaa cashuur saarantaha, koobka shaahiga uu cabaya ayaa cashuur saarantaha. Marka qaarkood marka faham yari ayaa noo sabab ah oo dadka laga qayliya. Waxaa kale oo marka qaarkood jiro dad marmarka qaarkood duruufaha adagan dalkan soo marnay, wanaagga ha loo dhaqaaqa xaggiisa markii la yidhaahba cabsanaya, hore ha loo socdo, dhinaca wanaagsan ha loo dhaqaaqo.
Markii la yidhaha cabsida u bilaabanaya, colaadda ha laga baxo, nabadda haddii la aado cabsanaya, colaadda markii lagu jiro ma cabsanayo. So duruufahaas ayaama marka qaarkood cashuurtana maalan dhaqaalihii dowladda iyo dakhligii dowladda iyo miisaaniyaddii dowladdana raad ku yeelanayo. Nin markuu dibadda tagana meesha dalka u taga cashuurtiisa inuu dhiibo ogol, markuu inta tiisii yimaadana aanan ogolayn, waa nasiib darro. Suuqaas aan sheegayahay maalan haddaan usoo qaado cashuurta ugu dambeyso, berihii ugu dambeeyey laga hadlayay ee ku saabsanayday cashuurta la yiraahdo cashuurta gadista ama VATka, wadamadaas East Africa ku jira wadanka ugu yar oo ugu hooseeya 16% la qaadaa, 18% ayaana loo badan yahay. Annaga waxaan dhahnay 5% ha la qaado, ha laga bilaabo 5%. Duruufahaas aan soo sheegno dhan iyo kuwo kaloo badan ayadoo la tixgelinayo, iyadana waad garanaysaan dhibka iyo culayska ee lagu qabo. Taasaa keentay in miisaaniyaddeenna inta badan kab iyo dhaqaalo, kab iyo kaalmo ay ku timaado oo inta yar. Sababtaasaa keentay, sida guddoomiyaha hadda ka hadli waayey, in garsoorka dowlad goboleedyada jira iyo booliiska dowlad goboleedyada jira iyo dowlad goboleedyada laftooda iyo dowladdii dhexe in aanay ay aad aanay u kaalmeyn karin, lianna arrintaas budgetka miisaaniyadda xadidan awgeed. Miisaaniyaddeena aad iyo aad ayay u kortay marka la fiiriyo meeshii ay joogi jirtay, laakiin haddana meeshii aan rabnay iyo meel u dhow weli ma joogto. Meeshii aan rabnay inay gaarto iyo meel u dhow weli ma joogto. Aad iyo aad ayay u hooseysaa miisaaniyaddeena. 30% ama 30 iyo jarjar ayaa lacagta annaga aan leenahay ee dakhligeenna aan aruursanno, dadkeenna cashuurta ay bixiyaan ay ka timaadaa. 60% iyo jarjarne kab iyo kaalmo uun si uun kala duwan ayay ku timaadaa. Marka waad garan kartaa culayska ay keeni karto intaas iyo in lamida iyo, laakiin waa wax socda oo horumar ku socda oo dadaal ku socda oo maalin walba maalinta kale soo kordhaya. Kororsiimadaas ayaan isleenahay uun way idinku gaaban tahay oo safarkaa idinku dheeraanaye inay deg deg kusoo dhammaato ay kusoo koobnaato ayaa habboonayd. Laakiin waxaa intaas dheer kabkaasa miisaaniyaddaas ayaa dowladda xadidaysa, laakiin ninka garsooraha ahi waa inuu dadka ugu dakhliga fiican markay noqoto mushaaraad.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayuu kaasi ahaa oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey shirkii shirweynihii garsoorka Soomaaliya oo maanta Muqdisho uu ka furay. Haddaba khudbadaas oo dhammaystiran waxaa ku daawan doontaan barnaamijyadeena dambe Rabaad Qadaro. Waxaa sidoo kale joogaan aad ugu faraxsanahay la kulankeeda caawa guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir, Maama Jawaahir Baarqab, oo sidoo kale joogta. Waa halgamaa muddo badan kasoo shaqeynaysay garabsiinta haweenka iyo sidoo kale ciidamada qalabka sida Soomaaliya oo ay har iyo habeen u taagan tahay iyada iyo haweenka ka hoos shaqeeya ee u tahay guddoomiyaha u tahaba. Guddoomiye, soo dhawaaw. Anagoo geli doono arrimihii gargaarka iyo doorashooyinka, anagoo su-aalahaas geli doono, shir weynaha maantay garsoorka ah ee madaxweynaha jamhuuriyadda uu furay ee aad daawanaysay dhinacyada badan oo ka hadlayay, maxay fariinay gudbinaysay khudbaddii maanta madaxweynaha u jeedinayay?
Waa mahadsantahay. Marka hore aad ayay waxay noogu tahay muhiim horumarinta garsoorka iyo cadaaladda, taas oo aan isleeyahay waa meelaha dowladnimada ay ka istaagi karto waa cadaaladda. Dalkeenana waxa shala burburiya waxay ahayd cadaalad darro. Marka aadan usoo dhaweyneynaa hadaladii madaxweynahana, waxay ahaayeen hadallo aada dhexalgal u ah oo runtii uu ka taariikheynayay nidaamkii hore iyo sida maaragtay ummaddu ay maaragtay sida maaragtay qaadiga iyo nabadoonka iyo siday u wada shaqayn jireen. Arrimo badan oo sharxay Soomaali heshiisa, dunida la heshiisa. Kulley ani waxay la tahay waa qabiir. Marka horeba maaragtay waxyaabaha uu sheegayey iyo hiigsiga maanta meesha aan u jeedno dalkeena meeshuu ka toosi karo in ay tahay garsoorka iyo cadaaladda, in la helo maxkamad maaragtay u idman bulshadii oo u hoggaansan inay maaragtay aadaan meeshii ay ayagu inta isdilaan dhibaato la isku geysan lahaa. Waxaad arkaysaa hadda in maaragtay degmada la tagayo, saldhigii la tagayo, la dacwoonayo, maxkamadihii la tagayo, iyo muuqaalada runtii aan uga mahad celinayo markaad daawatid maxkamadda ciidamada iyo habkay u shaqaynayso iyo tan gobolka Banaadir oo runtii wax weyn ka bedeshay bulshada dareen ahaan. Marka waa shir muhiim oo anigu ila yahay in la tayeeyo oo mar walbaba dib u habeyn lagu sameeyo. Waa jeclaan lahaa gabdhaha inay qayb ka noqdaan Marka waa soo dhaweynaya, wuxuu ahaa shir aada muhiim u ah, dalkeennana meesha uu ka toosi karo ayay qayb ka tahay bacdamaa wadanka uu ku jiro dagaal.
Garsoorka laftigiisa. Waa mahadsan tahay. Soomaaliya oo la sheegay cadaalad darro inay inta badan waxyaabahay u duntay kow ka tahay in ilaa heer madaxweyne gaarsiisinta shirka maanta uu gaaray oo cadaaladda madaxweynehi uu ka hadlayo, shirweynihii maanta uu furay laftirkeeda ma dhabe muujixaysaa in Soomaaliya horumar dhinaca cadaaladda sameynaysa markaan?
Ha wallaahi, muuqaalka inta joogtay iyo siday dadku wax u dhagaysanayaan, macnaha danaynta waxaa ka garan kartaa kasoo qaybgalayaasha, macnaha iyo siday ula socdaan inay wax fahmaan. Waa dhalinyaro u diyaarsan, ama dibadda ha ka yimaadaan ama dalka ha ku dhashaan. Waxay la tahay garsoorka oo hagaaga waa dowladnimadeena oo istaagta, cadaaladuna waa midda dadka maaragtay aan midna u exan midna aan garab ku siinaynin u kala maaragta. Waxaa la rabaa in labada qofood uu noqdo qofna wixii looga soo dacwooday in lagu qaado waajibaadkiisa, qofka kalena uu guulaystuhu uu helo wixii markaas uu tabanayay laga abaalmariyo. Marka waa meesha keliyaan isleeyahay aan ka bogno 34 sano dadka Soomaaliyeed. Shalay dowladdii dhan oo dhisnayda waxaa loo dumiyey cadaalad darro, waxay samaynaysaa cadaalad darro, waxay yeelaysaa cadaalad darro. Maantana waa maaragtay dadkii inta hore waa ka ilbaxsan yihiin, way ka aqoon badan yihiin. Waxaan rajaynayaa in isbeddel weyn uu ka dhaco garsoorka waayahan dambe, wax wanaagsanaa dhageena kusoo dhacay.
Aada mahadsan tahay gudoomiye, waa mahadsan tahay. Waxaan geli doonaa barnaamijka dhinaciisa kale. Gudoomiye, waxaad wadeen muddooyinkii ugu dambeeyey garabsiinta ciidamada qalabka sida Soomaaliya, idinkoo ah haweenka gobolka Banaadir iyo haweenka Soomaaliyeedba guud ahaan meel kasta ay joogaan, gobol iyo degmaba. Si gaar gobolka Banaadir waxaa ka waday abaabul weyn oo adiga aad hormuud aad u ahayd, habeenay maalin aad wadeen, ciidamada furmaha ugu tegayseen, saadkooda aad qayb ka qaadanayseen mashruucaas ilaa ra'iisul wasaarihii Soomaaliya oo xaruntii aad howsha ku qabanayseen oo idinku yimaaday ayaa gaartay. Ra'iisul wasaaraha idinku dhiirigeliya, idin daafuro oo idinku dhiirigeliya howshaas.
Inuu daafuro.
Ha ku marayaa, maxaase feedback ka soo laabtay haddase howsha socota waa noocee?
Wallaahi aadaan ugu faraxsannahay. Go-aanka ugu dambeeyey oo ra-iisul wasaaraha waxay ahayd waxaan idin farayahay ahayd isagoo la hadlayo amar xukuumadda la siinayo, taas oo aan isdhihi karo waxay wax weyn ka bedeli doontaa dad badan oo aan fahamsanayn dalka dagaalu ku jiraa, waana laga baxay in maantay qofka muwaadinka Soomaaliyeed uu qiyaal ku dhex noolaadaba sax ma aha.
Amara.
Taa mid lamida ayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, annaga barnaamijkeena marka hore maamulka gobolka Banaadir ilaa iyo markii masaajid Cali Guduud la qabanayo soo bilownay, gabdho badana nooga dhaawacmay, Ilaahay maaragtay noo soo bogsiiyey. Dhibaatada jirta marka waxay tahay maanta oo dhan miiskan ani kaligay ma sidi karo, laakiin haddii lagula qaado gabdhihii Soomaaliyeed, barnaamijka waa la ballaariyey. Hadda waa Hooy u Hiila Qaranka, kaas oo runtii xafiiska ra-iisul wasaaraha Amine Kayf iyo gabdho badan oo maaragtay ayagu ay qayb ka yihiin oo nala shaqaynayaan. Annaga gobolka Banaadir ahaan, la taliya hadduu yahay, guddoomiyihii ururada haweenka degmooyinka hadday yihiin, xafiiskii haweenka gobolka Banaadir iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha, aad ayaan iskula shaqaynaynay. Ahamiyadeennuna waxay ahayd inaan istusnay waddankeenna maanta jiif naguma gelin. Qof walba oo muwaadin Soomaaliyeedana waxaa waajib ku ah gabdhaha Soomaaliyeed dareenkooda siday u cabirayaan, rag iyo dumarba, in loo wada qaato waajibaad. Marka kulamo badan barnaamijka Hooyo u Hiil Qaranka ee ra-iisul wasaaraha daah furay, anigu markaas wadanka dibaddiisaan ku maqnaa. Markii aan soo laabtay shaqaduna weli way socotay. Barta sahayda qalalan ee ciidanka loogu diyaarinayo waa bar maaragtay wasiiro badan yimaadeen, sida wasiirka cadaaladda, wasiirka amniga, wasiirka arrimaha gudaha, guddoomiyaha maareynta hay-adda maareynta masiibooyinka. Dad badanaa soo booqday oo runtii aan ku ammaanayno. Taliyaha lugta hadduu ahaa, hadduu taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ahaa, guddoomiyihii hore la bedelay. Hadda inta dardargelintan marka hadda cusub, guddoomiye Amiir markuu yimid wuxuu dhammaan noo kulmiyey maamulka gobolka Banaadir, 20kii guddoomiye degmooyinka, annagoo fadhino oo guddigii Hooyo u Hiila Qaranka ahna wuxuu siiyey awaamiir uu leeyahay waa inaad maaragtay ka qayb qaadataan barnaamijkan. Sidii si lamida ayuu yiri waxaan idin faraynaa. Waxaan ku faraxsannahay barnaamijkan dardargelintiisa ugu horreysana in labada gabdhood ee degmada Warta Nabadda iyo Cabdicasiis gabdhaha jooga, Ubax iyo Zaynab, inay noqdeen labada qofood oo ugu horreysay ay kasoo jawaabtay, haddana inay gabdho noqdaan. Waxayna gelinayaan marka dareen gaar ah. Subaxii gabdhaha way imaanayaan, Burka waa la qasayaa, waa la diyaarinayaa, midaa timirta xirayso, midaa waxaynayso, waa la bacaynayaa. Maantao dhan uun ilaa iyo subaxii ilaa iyo 11-ka habeennimo. Gabdhahaas aadaan ugu mahad celinayaa. Waa gabdhaha Soomaaliyeed oo isku yimid, ujeedo kale isuguma nimaadno, ganacsi iyo dukaama nooma furno. Maanta 12-kii shaqada aan qabanayno iyo waajibaadkeenna waa wiilka furinta jooga sidaan wax u gaarsiin lahayn. Aadaan uga mahad celinaynaa marka bulshada ku dhaqan caasimadda oo hadda u diyaarsan inay abaabulkaas ay ka qayb qaataan, iyo maaragtay maamulka gobolka Banaadir oo guddoomiyuhu uu siiye ahamiyad. Waxaa nagu filnayd markii uu yiri kulankii uu nala qaatay, barta aniga hadda aan fadhiyo amnigeeda waxa aan ku fadhiyo waa askariga Soomaaliyeed. Askariga Soomaaliyeed mudnaanta uu leeyahay waa in aan garanno, inaan u abaalgudno oo aan garab istaagno. Wax kale haddaan u qaban weyne, calalqal markaa waddada maraysiin ooda biyo siinayn oo aadan la hadlayn, war gaariga xawlaha ku agmarine u mahad celiyo, waxaad ku tiraahdaa waad mahadsantahay. Marka saacaddan wiila dhaawacmaayo, xilligan wiila dhimanayo, hooyo Soomaaliyeeda dhashay. Annagu marka waxyaabaha aan wiilasha aan ku dhiirigelinayno oo nagu qasbayo waxay tahay beerkeenna iyo qalbigeenna ayay ka soo go-een. Waa ilmaheennii, Ilaahay subxaana watacaala ayaa makaankeenna ku beeray. Wiilasheenna aadaan u jecelnahay. Ciidamada qalabka sida guud ahaan, ama caasimadda ha joogo ama banaanka ha joogo, waa dareemi karnaa duruufay ku shaqaynayaan, marxaladaha lagu jiro iyo sida ay mar walba uga heelan yihiin. Cidima qasbayso kuwa mukayfiyada ku jira, wasaaradaha ka shaqaynayo, lacagaha badan qaadanayo, grade A, grade B aan qaataa uu ku leeyahay. Maanta baarkiisu iska fadhiisanaa, shidanaaba shidanuu yiri, mogtahay, muxuu ahaa, Waare shidana ayaaba shidan. Ayagu waxba kama maqna, nabadaa loo baahan yahay, nololaa la rabaa in hore dukaamadana la dhisay, guryo dabaqyaha la taagay, dabaqyadaas waaweyn ma taagnaanayaan haddaan wiil Soomaaliyeed uusan u dhimanin. Marka wiilasha saacaddan godka ku jira ee xabadda cadowga baacsanaya ee hadda sababay inay qawaariijta dhexdooda isdilaan ay maray caawa, aadaan u faraxsana caaway, ayagiyaa isdilaayo, waa la baacsanaya. Sidoo kale Puntland waa aragtay buurihii maaragtay in lagu ayagadana lagu laynayo, lagu dilaayo.
Buurihii si loogu galay.
Dareenka shacabka reer Puntland aadaan uga mahad celinaya. Mar walbo annaga gobolka Banaadir ahaan, magaaladii aan joogno 20-keeda degmo waa nabad. Maxaa nagu qasbaya? Maxay tahay sababta marka ciidamada Galmudug iyo Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ka dagaalamaya maxaan wax u gaarsiinaynaa? Waa hooyanimada. Waayo ciidankan annaga waxaan u samaynayn, ciidanka raashin ay haystaan, daway haystaan, saaday leeyihiin, hoggaan saaday leeyihiin, wax walbaa loo geeyaa, hoggaan caafimaaday leeyihiin, waxba kama maqno. Laakiin haddii la yidhaahdo bacdan halkan waxaan ku xiran hooyo Soomaaliyeed kuusoo dhiibtay, way ka jecel yihiin. Marka waxa aan samaynayno iyo duruufahay ku shaqaynayaan ayaa iskeenaya, oo ah in ayna maqaayad lahayn, cidna u dhoweyn, dadna la joogin, deegaan desert oo qof ku nool meelaha qaarkood ayna jirin. Buskudka aan dubno iyo timirta iyo kalluunka marka halkan ku ritaan, xabadda isagoo cadowga ku ridaayo ayuu qaadanaya.
Hooyadiisna ka warqabta og.
Marka hooyadiisna. Marka midda labaad, si kasto wiilka Soomaaliyeed ammaantooda iyo mahadcelintoodaba nagu filan annaga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa kan maaragtay dhowr mar ka hadlay, noo mahad celinayay gabdhaha Soomaaliyeed waxa ay qabteen. Prime ministerkii, guddoomiyihii gobolka, wasiiradii, intaba haddii ay leeyihiin war waxa gabdhuhu ay qabanayaan, maxaa diiday shacabku inay gartaan iyo bulshada inteeda kale, hay'adihii, ganacsatadii? Waxaa la rabaa dagaal ayaa dalku ku jira, mas'uuliyad wadareeda loo baahan yahay. Marka dad hadda qaybna liida habeenkii istaagayo, maalintii casarkiina baarka uu fadhiisanayo, wiil yar oo hooyo Soomaaliyeed dhashan uu xabad ridayo, kii mushaarka badan ee xoolaha fiican qaadanayana uu yahay mid iska hurda. Dalkaas goortu uu nabad noqon doono aniga ma hayo.
Aad tahay gudoomiye, aad 100% anaga ku mahad celinayo. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dad badan isweydiinayaan, gudoomiye, Maama Jawahar Baarqab oo basaboor ama British haysato, London muddo ka badan intaas sano ku nooleed, qurbaha ka timid, in qoraxdan timaado, xabadda gasho, ciidanka mishaarkeeda qayb kamid inta jarto, haweenka Soomaaliyeed ababusho, buskutka iyo xalwadii iyo timirtii iyo kalluunkii u diyaariso ciidankii, furmihii aado, gobollo aysan u dhalan qaarkood ay aado, ciidankii lasoo jihaado, iyadoo heli karto inay wadankeeda inta dibadda aado, Ingiriis ku noolaato, wadankeeda wadankaas kaga tagto, Ilmihiida la noolaato ka heli karto ama xilal hadda waaweyn ay raadsato ay heli karto, inay guddoomiyaha gobolka Banaadir tahay ee haddana u shaqeynayso wiilasha, haddana u shaqeynayso inta gabdhihii dhaaftay. Maxaa tahay waxyaabaha ku riixay muddo intaas la eg?
Waxaa igu qasbaya waxay tahay, kow, waxaan ahay qof Soomaaliyeed, waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed. Magaaladan waa magaaladeydii aan dunida u jeclaa. Diiniyana waad ogeyd Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam marka uu ka baxaya magaaladii uu ku dhashay ee Maka, aad asagoo jalleecaya weliba aada u jecel.
Sala allahu
Marka waxay ka mid tahay sunnaday ka mid tahay jeclaanta meesha aad ku dhalatay nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Intaa kadib aniga magaaladeydan aada u jeclahay. Qurbaha gabdhaha aniga ila midka ama dariskayga ama saaxiibadaydii aan jeclaa iyo caruurtaydii iyo kuwan ayeeyada u ahaaba, runtii waxaan ka doorbiday magaaladan aabbahay hooyaday ku noolaa. Magaaladii mugdiga ahayd ee marka hore iftiinka ahayd ee mugdiga isku bedeshay, naftayda aan kala dalaabay ee anigu aan ka tegey. Marka markaan ka baxayey waxay ahayd, waxaan xasuusanayaa baraambur aan tiriyoon leeyahay: bog baa yeeraysa, bumbaanooyin baa qarxaday, balaayaa socota, beledkiina laga hayaan.
Ajaayib. Waa markaa bixaysa.
Soomaali waa markaan baxaya. Soomaali waa baaba'doo, meydku waa isbarkaday, basaska lama raaco oo waa la boobayaa, bacaha lama qaato, isbaaraa naloo dhigtaa, biyo la'aan baa jirto, baadka lama karsado, nafteennu waa biimo oo waa naloo baqaaya, Ilaahu bedel khayr qaban kaaga baahanaa. Marka waxaa iga waday duruuf way, wadankayga waan jeclaa. Marka hadda haatana aniga caruurtayda hadday ii koreen, wax ay barteen, guursadeen, inaan dalkayga u shaqeeyo waajib muqadasay igu tahay. Aadan ku farax aan ugu faraxsanahay weliba inta anigoo joogay qaarkood halkaan aan ugu guuriyey oo aan reero ay inta ku yeesheen. Waxaan ku faraxsanahay in aan ka shaqaynayo oo aan rabo kuwayga keliya maahane carruurta Soomaaliyeed qurbaha la geeyey inaan bays u noqdo, oo ay ka mid tahay markay ciyaartooyda imaanayaan qurba joogta si gaaraan u danaynayo, anoo dareemayo meeshay ka yimaadeen oo ah hooyo Soomaaliyeed oo saaka kabtay xirantahay weli xiran, caruurtii oo xabsiyada galay, caruurteenu gaangis ah, caruurteenu daraag diil ah, laana meel badweyn biyo ah oo aada ka bixi karinin.
Dalanbaabi ku haysa.
Marka dalka inaan ku soo noqono oo magaaladan oo weliba stuudiyahan oo dadka lagu baryo qof ka hadlaayo bini aadanan ayna jirin ayaan anigu soo maray.
Ajaayib ah. Nacam, xaqiiqo waay.
Aadaan waxaan ugu farxaa markaan arka horumarkeeda. Magaalada Muqdisho keliya ma aha, Soomaaliya qayb ka mid ah inta khawaariijtu joogto waan joogayaa. Waxaan aaminsanahay inaan Soomaali ahay, waxaan aaminsanahay wadankayga. Aniga markii la dhaho wadankaaga mooskan ma laga helaa, wadankaaga kan ma laga helaa, macnaha Soomaaliga markaa qaxootita oo refujiita wax macnaa ma lihi. Qof kasta oo Soomaaliyeed ee dunida ku maqana nolol inuu haysto ma aaminsani. Waxaa la yidhaha dal aada lahayn waa dareen ku joog. Marka anoo farxad heli karo oo hawo macaan heli karo, waxaan door biday inaan wadankayga imaado. Maxaad qaban kartaa dalkaaga iyo dadkaaga, maxaad u samayn kartaa? Xil ma rabo sare, mid kalena uma baahni. Kaan joogo haddii subaxii layga qaado waxba macnaa ima samaynayso. Dabka aan ciidanka ugu jiro waa ugu jiri doonaa intay nafta ugu jirto.
Waa u jira.
Magaaladan shuruud la'aana rabaa inaan ugu shaqeeyo hadduu Ilaahay idmo. Sidaanaanba waxaan ku nahay ciidan dhisanaan nahay, because furinaan nahay, habeenii maalin aan howlgelaynaa.
Nacam.
Magaaladan uma baahna qiyaali, waxay u baahan tahay dad uu dagaalka dhab ka yahay ee ka run tahay, sida gabdhaha hooyo u hiila qaranka iyo ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Maalintii madaxweynuhu uu ku dhawaaqay go'aankii ahaa in lala dagaalamo khawaariijta, wax nooga farxad badan oo aan maqlayna ma leh. Masaajidadan ku dukan weyne, meelaan istaagnaan weyne, caruurteennay dileen, waan barakacnay, dhibaataa nagu dhacday. Gabdhaha Soomaaliyeed daleeshay wada yaalaan maantay, wiilashii sidoo kale. Hadda tahriibayaashaa la soo celinaya. Waxaan jeclaan lahaa in gabdhaha caruuraha laga qaatay oo qurbaha wada oynayo in dowladdu ay maaragtay il gaara loo sameeyo oo gabdhahaasna la soo badbaadiyay.
Xil ilgaar ku heedo.
Caruurteena waa la qaatay, mid yaroo ooyeysaan arkaya, cunugii magaciyaa laga bedelay, Maxamed cunugii loo bixiyey ee laga bedelay magacii, ee magac gaala loo bixiyey, ee naag gaala loo saxiixay. Xanuun ka weyn maanta ma jiro. Gabadhaas banaanbaxay rabtaa in la sameeyo. Jaaliyadda reer UK weliba waxaan ka codsanayaa in la garab istaago gabadhaas yartaa ee Norway ka soo maaragtay caruurteeda wiilkeeda looga qaatay. Ha la garab istaaga gabdhaha dhibanayaasha ah. Halkan waxaa joogta sidoo kale gabar ka timid Sweden, Faadumo la yidhaahdo, magaaladana joogta, 8 caruuraa laga qaatay. Waxaa ku farxaysa gabar kale oo Soomaaliyeed oo ayada lamida, laga yaabay kuwo kale inay dacweeyaan. Marka haddaan anaga isdacweynayno oo haddaan anagu isdhibaataynayno, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi isku naxariista aan idiin naxariisto.
Waa mahadsan tahay.
Waddankan wuxuu ku jiraa dagaal. Dagaalkaas Iyo colaadii shalay, burburka annagaa isdilna shalay, Soomaali way kala tagtay, cidna heshiisiisa ma jirto. Waktiga zamankaa isku kaaya qasbay, dibaan isugu nimid. Maantay waxaan maraynaa inaan wax wada qaybsano, inaan wada noolaano. Waxaan rabaa gabdhaha hooyo u hil qaranka halkaan inaan uga mahadceliyo, Aamin Kayf iyo Canab iyo Caashe Koos iyo maxaan ku dhahaa Zahra Maxamed Amiin iyo Xabiibo iyo way badan yihiin, halka Xaliimo Macalin iyo Faa'ise Boolaay iyo gabdho badan oo hadda aad noo garab istaagay, guddoomiye Zaynab Ubax oo kale, maxaan ku dhahaa ii sheeg Muno oo xafiiska madaxweynaha ah. Dhammaantood gabdhahaas waxaan rabaa inaan dhaho iyo inta aan iloobay inaan dhaho waa mahadsantihiin.
Thank you. Soo koobi karinba.
Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin, sababta oo ah gabdhaha Soomaaliyeed Muna ka mida oo Ceeldheer tagtay, ee Muna Holeya ka mida oo ayada ah gabar Soomaaliyeed oo ganacsata oo dhaqaalo gaara qaadanin. Sidoo kale gabdhaha Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa, barnaamijkan waa barnaamij weyn, waa xarun, waa center qof walba oo Soomaaliyeed u furan yahay inaan ka qayb qaadano ciidankeenna dhiirigelintooda, guulaystayaashana mar walbo. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo gabdhaha degmooyinka gobolka Banaadir ee guddoomiyaasha ururada haweenka oo habeenii maalin nala taagan. Gabdhaha xirxiraayo shilin lacaga ma qaadato. Hooyo 70 jir ah oo aan $1 qaadanaynin, hooyo 70 jir ah oo wadada xaaqaysa, hooyo 70 jir ah oo ciidanka ugu jirta furinta ayaa wuxuu rabaa nin 20 jira inuu beenbeen wax ku helo. Wuxuu rabaa mid kaloo mas-uul ah inuu asagu isdabamarsiiyo. Wuxuu rabaa dowladnimadii baawar inuu intu ku isticmaalo ummadda uu baabi'iyo.
Ku abiyeyso.
Taas lama ogolaanayo, madaxda qarankana ma yeelayso. Waxaan anigu jeclaan lahaa dadka dhan tuuta in loo xiro oo dalka Waaba la kala bixi lahaaba, sababtoo ah qof wuxuu rabaa asoo saan indhaha u xiranaa inuu ku yimaado, wuxuuna rabaa inuu wax kula yeesho, uu ku dhaho dalkan kula difaacaya.
Waa kala bixi lahaa.
Meeshan waa la kala baxay. Taliye Odawaana waxaan leeyahay imaatinkiisa qalbiyada dhalinyarada wax weynaa iska bedelay.
Waxay bedela ciidamada.
Waxaan rajaynaynaa marka insha Allah beri ama saa dambe ama beri galabba ciidanka waxaan u rari doonaa saadka inta maalmahan hadda aan sameynaynay.
Insha Allah.
Mar walbo anagu ammaan ma rabno, ducaan u baahannahay, garab istaagaan u baahannahay. Qof walba oo muwaadin Soomaaliyeeda wax gaaroon ka rabna maanta ma jirto. Waxaan aaminsanahay gobolka Banaadir iyo xafiiska prime ministerka way ku filan yihiin sahayda qallalan inaan diyaarino. Keliya waxaan ka rabnaa bulshadii inay la shaqeeyaan laamaha amniga.
Aad mahadsan tahay.
Madaxda qarankana waxaan ka codsanaynaa in gabdhaha Soomaaliyeed dabka maadaama aan ku jirno de waa in gabari ku dallacdo. Annaga haddaan generaalna laga dhigaynin, waa inay gabari generaal noqoto, waa inay gabdhuhu ay xilalka helaan, waa inay gabdhuhu hore u socdaan.
Waa tuu ra'iisul wasaaraha shalay sheegaba imaanta
Kulankii shalay ra'iisul wasaarena wuxuu noo ballan qaaday waqti dhow in gabdho agaasimayaal ay imaan doonaan.
agaasimayaal guud.
Dhibaataynta gabdhuhu ay cabanayaanna laftirkeena inaan iska yarayno oo wiilasha Soomaaliyeed annagaa dhalnay. Wiilka saaka shaqo tegay, hooyo u shaqaynayaa, waana la dhasheen, waa wiilasheena, ma nabcine.
Waa xaajigiini, waa saas waaye.
Tabartaas sida naga ee wiilashana ha nagu qaataan, waxbaan uun rabnaa marka raalli naga ahaado.
Waa mahadsan tahay, aada mahadsan tahay gudoomiye, waa mahadsan tahay 100%. Anigoo qeybadan barnaamij soo gaarnay, waxaa tahay haryey muddo ka soo sheekeynaya gobolka Banaadir iyo Soomaaliya guud ahaanba. Muqdishadii aad u soo dhiiggaaga iyo hantidaadaba aad u hurtay, adiga iyo walaadaada iyo saaxiibada iyo gabdhaha kula shaqeeyaba aa waqti badan soo geliseen. Maanta waxay taagan tahay in doorasho golaha deegaanka la aado ayay taagan tahay. Marxaladda noocaasa dareen intee leeg ayay kugu abuureysaa? Doorasho qof iyo codna haweenka gobolka Banaadir mu diyaarsan yihiin?
Ha u diyaarsan yihiin. Marka hore waxaan rabaa inaan shacabka u sheego dhalashada iyo sugnaanta qaadashadeeda waxaa looga dhigay inay dadku qaataan oo bilaash looga dhigay.
Bilaash loo dhigay.
Uga mahad celinaya maamulka iyo madaxda qaranka guud ahaan. Midda labaad, waxaan rabaa barnaamijkan wuxuu u baahan yahay wacyigelin. Doorasho waa maxay? Doorasho yaan dooranaynaa? Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda, dhalinyarada iyo haweenka waa awoodda dalka. Waxaan rabnaa inayna khatar ku dhicin. Nin walba buugu maanta soo qaato wuxuu leeyahay xisbiga waxaa 10,000 oo diiwaangelina laga rabaa, kuwa hadda xaafadaha wareegaya la sheegaya. Waxaan rabaa ha ku qaldaminina, iska daaya, iska jira, ha gelin xisbi aan dalka iyo danka iyo dalka iyo diinta aan midna dan u haynin. Marka maamo, ani waxay la tahay annaga haweenka gobolka Banaadir diyaara u nahay, gabdhaha Soomaaliyeed diyaar waaye. Waxaan u diyaarsanaa dalka inuu doorasho aado. Maalmaha waxaa la wada muran ah, afar degmaa laga tegey: degmada Kaxda, degmada Gubadley, Garasbaaley, Daarusalaam iyo maxay ahayd ii sheeg iyo Kaxda, Gubadley, Daarusalaam iyo Gubadley, afartaas degmo.
Garasbaley, Gubadley.
Waxaa u fahmay tashuush in lagu furaayo bulshada.
Lagu furaya gobolka Banaadir.
Dagaal hor la gelinayo. Aniga Jawaahir ah maamulkan ka mid ahay, meelay ku qoran tahay, meel looga sheekaynayo midna maana arkin. Wixii laga tagaayay iyo wixii la reebayo guddi doorashooyin maamul ay leedahay.
Maamul ay leedahay.
Gobolkana guddoomiyaa jiro oo asagaa ka madax ah. Afka guddoomiyahana afhayeenaan leena ku hadlo, arrimahaas ayagaa ka hadli karo. Marka waxaan rabaa laakiin bulshada intaba kama hadlin.
Intaba kama hadleen marka.
Marka bulshada waxaan rabaa inaan dhaho, yaan been la idiin sheegin, propaganda waaye waxaas. Mana ogin mana aana maqlin. Annaga maamulkaan ka mid nahay. Gobolka Banaadir inay doorasho ka dhacdo, dalka doorasho ma ka dhici kartaa waaye? Haa, way ka dhici kartaa. Waa arkayay madax mucaarada oo dalka hore wax uga soo qabtay, social mediaha aad ugu badinayo, cabasho badan iyo cabsi badan muujinayo.
Diidaya.
Mar haddaa anigoo Jawaahiraba aana baqanaynin, mas-uul qaranka soo qabtay inuu baqdo culays weyn waaye taas.
Yes. Xil la doonayo weli.
Waqtigeedii lama joogo, ma baqanayno. Aniga haddaa inta gaariga maanta Xamar iga qaado, haddaan Ceeldheer ku tegaayo iyo Xarardheere oo inta ka gaari ka baxa Puntland aan ku tegi kara caawa Gaalkacyo, waxay ila tahay wax cabsi loo muujiyo ma jirto.
Cajaa'ib. Gaalkacyo ku tagaayo.
Marka madaxda waxaan rabaa inaan dhaho, dadku waa dadkiinnii, dalkana waa dalkii ay rabtaan birina inaa xukuntaan, horena u soo xukunteen. Bulshada ha u naxaan. Doorashaa dhacayso, doorashaa la aadaa. Dunida hore u martay. Aniga hadda markii ugu dambeysay ra-iisul wasaaraha oo maaragta Ingiriiska hadda markii la doonanayo doorashadii golaha deegaanka la sameynayay, waan ka qayb galnay.
Yes. Ayaa qayb qaadatay.
Aniga iyo ilmahayga, gabdhahayga qaar aan codaynayn oo aan rabin. Qofka laguma qasbaayo.
Yes.
Qofka xore wuxuu u yahay marka hore qaangaar ma yahay qofka horta doorashada aadaya? Haa, registrationka waa inuu qofka galo. Marka waxaan u malaynayaa waxaa la keeni doonaa qalab electronic ah, degmooyinkaa la keeni doonaa, wacyigelinaa bilaaban doonto, waa la tartami doonaa. Muwaadin, tartan aan leenahay, cid kaa leh maanta doorashada ma jirto.
Malaha. Malaha.
Laakiin madaxda dalka soo martay cabsida muujinayso, shuruudaha axsaabtii ururada laga rabo haddayna buuxi karinin, waxaa la rabaa inay iska dhaafaan. Laakiin waxaa nasiib darro ah madaxweyne weli aan mandate-ka u dhammaanin in maanta oo dhan la xagxagto, madaxweynihii la caayo.
La xaaganayo.
Aan arkayay maaragtay runtii aan aada uga xumahay heeso loo soo tirinayo, qaarkood ay gurbaanada tumayaan, qaarkood ay maaragtay abaabulayaan bulshadii. War weli laysma gaarin. Madaxweynuhu weli mandate wuxuu u haystaa waqtiga saacadda ilaa minutka ugu dambeeya uu ku dal istaagayo, asagaa geynayo doorashada. Laakiin madaxweynuhu qaranka ha u shaqeeyo, fursad ha la siiyo. Haddii ayagu intay ayaan markay joogaan baxaan, ay soo nastaan, bareeg soo qaataan, haddana yimaadaan maanta oo dhan shir jaraa'id, waa ceeb.
Cajaa'ib.
Marka waxaan leeyahay madaxweynaha jaanis siiya. Waxaan rabaa maxay soo kordhiyeen marka 5 sano, 4 sano, madaxweynuhu hadda 2 sano, 3 sano shaquu wadaa. Ayagii maantoo dhan bulshada waxaan dhegaheenna u fiicnaynaa ka maqalnaa, waxaan ka baranaa oon arkaynaa inay dib noo celinayaan. Bulshadaa dareensan, qof walba way la yaabeen. Marka MCH mayn meel kama furin, meel intay tageen ummad horumarin meel kama geynin, ceel sooma qodinin. Maxaa dhibaatada qarashkan lagu bixinayo ummadda ha uga adeeganaan dhihi lahaa aniga. Dalkana cid kale ma lehe. Intay qorshaha dejiyaan, amniga guud wax ka qaataan, ummadda wax ka nabadeeyaan, madaxweynaha la gelbiyaan, markay la guuriyaan oo ugu dambeyso saacadda geeyaan, ha dhahaan: "Madaxweyne Xasan Sheekh, haye, mandate waa kaa dhammaada, maanta waa maalinteena." Ama ha iska nastaan, bareeg ha iska qaataan, bilaa caleyg, taga meelihiina iska seexda, suga. Intaasaan leeyahay.
Aad mahadsantahay.
Iimaanka Allah ku sugo.
Aamiin, aamiin, aamiin. Gudoomiye, ugu dambeyn fariinta aad u direyso wiilasha aad adiga ka mid tahay oo qalab ciidamada qalabka sida Soomaaliya oo adigaba aad furmaha la joogto habeen iyo maalin oo aad saadkooda ka shaqeynaysid adigoo jooga Soomaaliya iyo gaar ahaan Muqdisho, wiilasha kala jooga guud ahaan geyiga Soomaaliyeed ee furmaha jooga, fariinta caawa dir lahayd maxay tahay ee ka timid haweenka?
Ha. Wallaahi fariinta waxay tahay, wayna soo bogaadiyaan inta badan, waa ismaqalnaa, waan isla joognaa, waayo dunida maanta waxay isugu timid telefoonkaas ayaa la isugu wada yimid, hal qol ayaa lagu ururiyey caalamkii dhammaa. Wiilashaas annaga qaybaan ka nahay. Waxaan leeyahay hooyo hore u socda, hooyo hadaalin, hooyo waa guulaysanaynaa. Rasaadka keliya ma samayno, dhaawacyadan booqanaa, isbitaalaadkan ugu tagnaa, waan soo dhiirigelinaa, waan wacnaa, waan la xiriirnaa. Waxaan aad iyo aad ayay marka noo dhibaysaa iyadoo wiil Soomaaliyeed uu dhimanayo in haddana magaaladii laga abuuro xasarad.
Carruurtooda kuwa dhintay.
Magaaladan waa nabad, magaaladan waxaan haysanaa nimco, waxaan haysanaa horumar. Mid qurbaha joogo wuxuu soo sheegaa maanta oo dhan, qofka ku soo wuxuu ku leeyahay waxaa dhaca qarax weyn aa dhacay, talow yay la shaqeeyaan, Xalanaa wax laga soo tuuraa la yidhi. Iyada Xalana laftirkeeda, Xalanaha wixii warqadaa la soo ridaa, warqadan Xalana la leeyahay waa soo tuuray, official meelay ka soo baxda kuma qorno.
Lama hayo.
Kan kuu sheegaa soo diraa ma ogi, see ku rumaysanaynaa?
Ma ogi.
Marka Dalka laama amni madaxa loo idmaday, madaxweynuhu u doortay, taliyihii booliiskaa jooga, taliyihii sirdoonkaa jooga, kii xoogga dalkaa jooga, kii asluubtaa jooga, wasiirkii amnigaa jooga, wasiirka gaashaandhiggaa jooga. Waxay noo iclaamin annaga horta sideena haween aan maba dhegaysanaba. Waxaan rabaa marka bulshada maqan iyo tan joogtaba waa inaan dhaho dalka wuxuu aada doorasho, doorashada laga qayb galo sidaan u geyn lahayn. 20-ka degmo doorasho waa ka dhici kartaa, waa nabad, waa amni. Keliya ma aha meel walbo gobollada waqooyi hadda dadka matalaya gobollada waqooyi magaaladan Muqdisho lagu doortay, midnimaday u joogaan. Haddii deegaanadaas dadka joogay wixii inta lagu heshiiyey ummadda Soomaaliyeed 10,000 xataa hadday maanta codayso ama 100,000 la isku raaco, 100,000 ay codayso, waxaanu ka baxaynaa 101-dii soo maha, meeshay rabtaa gaarto. Marka doorashadan inay dhici karto ani waa hubaa. Madaxweynihii khawaarijta inta la dagaalamay, diyaaradihii keenay, wiilal bayloodyaa keenay, baarashuudka ku deganayan keenay, doorashaduna inuuna gaarsiin karo waa aaminsana. Dal xorey waa mahadsantaan leeyahay. Dalka xore doorashaa ka dhici karto, haweenku waa ku garab taagan yihiin. Annaga geesiyada qaranka meeshay dowladnimada ka taagan yihiin aan ka taaganahay. Dalka difaacu u baahan yahay, difaacaasaan wiilkayga ka horeeyaa, wiilkaygaan ka dambeeyaa. Hooyo guulaysta, geeshkayagu waan leeyahay, waana mahadsantihiin.
Aad iyo aad u mahadsantahay guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir, Maama Jawahar Baraqab ayay ahayd oo barnaamijka Raadraaca oo marti inoogu ahayd, islamarkaana waxay su-aalo muhiima oo aan wadaagnay oo ku saabsanaya arrimaha doorashooyinka iyo saadka iyo sidoo kale warqabka ciidamada qalabka sida Soomaaliya ee furmaha ku jira, ayada iyo tiimka la shaqeeya haweenka gobolka Banaadir ah iyo guud ahaan haweenka Soomaaliyeedba, oo ayadaba ay mas-uul macaawa inooga tahay halka nala joogto, waqti badan ay gelisay ciidamada qalabka sida Soomaaliya guud ahaan meel kasta ay joogaan. Waxaan sidoo kale barnaamijka kaga hadlaynay arrimaha doorashooyinka iyo sida dadka Soomaaliyeed ay si weliba si gaara dadka Soomaaliyeed si ay ugu qayb qaadan lahaayeen doorashooyinka golaha deegaanka, oo gobolka Banaadir maanta 20-kiisa degmo u diyaargaroobay doorashooyinka golaha deegaanka ee doorasho qofka codana loo sii gudbi doono. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa sidoo kale fariin u dirtay iyo sidoo kale ciidamada qalabka sida Soomaaliya ee waxayna kula darantay inay u istaagaan sifeynta khawaariijta, iyadoona guud ahaan u mahadcelisay ciidamada qalabka sida Soomaaliya meel kasta ay joogaan. Sidoo hore lagu bartana ballan qaaday inay intay nafta ka baxayso ay u taagnaa doonto difaaca dalka iyo sidoo kale garabsiinta ciidamada qalabka sida Soomaaliya. Guud ahaan barnaamijkeenii Raadraac caawa intaa ayuu nooga idil yahay. Tan iyo kulan dambe, aniga iyo guddoomiye Jawaar waxaan kaga tegaynaa nabadgelyo.